Xogayaha beeraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mukhtaar Xaaji Maxamed, oo warbaahinta Boorama kula hadlay ayaa ugu horreyntii naqdiyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey xafladdii qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud.
Madaxweynuhu jaamacadda uu ka qayb galay, khudbad buuna ka jeediyey sidii caadiga ahayd golokafuula oo uu ku soo qaatay taariikho goosgoosa oo uu kaga hadlayey madaxweynayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo hoggaankii kala duwanaa ee soo maray Somaliland. Ugu dambayn isagoo ku soo gebagabeeyey madaxweynuhu isaga iyo waxqabadkiisa. Mudane madaxweyne, maanta ubaxaa dalka u soo baxay ee qalinjabinaya ee muddo badan ku soo jiray hayaanka iyo geediga waxbarasho ee maanta ay tahay maalintii ay soo afmeerayeen waxbarashadoodu, kaagamay fadhiin inaad hambalyo keliya oo ta dadka kale la mida aad la soo hor istaagto iyo sawirro aad la gasho. Mudane madaxweyne, fursad aad ku hubsan karto buuggaaga taariikheed aad baaldahaba kaga hubsan karto ayaa kuu bannaana, waayo madaxweynuhu sarreeyey dalka ayaa tahay. Waxaa lagaa sugayay, mudane madaxweyne, oy dhagaha da'yartu u oomanaayeen iyo waalidadii ku soo tabcay iyo dhammaanba cid kasta oo hedelkaa iyo dadaalkaa wax ku lahayd in ay mar uun afkaaga ka maqlaan ama qalin iyo qowlba aad ugu dhawaaqdo wax ka farxiya oo ah mawjadda shaqaalanimo ay u soo gudbayaan.
Xoghaye Mukhtaar oo hadalkiisa sii wata ayaa isbarbardhig ku sameeyey xilalka reer Awdal ay ka heleen xukuumadihii kala dambeeyey ee madaxweyne Silaanyo iyo madaxweyne Biixi, waxaana uu yidhi:
Gobolka Awdal waxaa ka jira tabashooyin, ama ha aadaan matalaadda siyaasadda ama ha aadaan mashaariicda horumarineed. Tabashooyinkii ka jiray ay ugu horreeyeen matalaadda siyaasaddu, madaxweynuhu wax jawaaba uu ka bixiyey ma jirtee madhnaan ayuu la noqday. Waxaynu ka wada warqabnaa maalintii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kursiga dalka u sarreeya fuulay, reer Awdal markaynu soo koobno waxay ku lahaayeen dowladdii isla xisbigiisa ayadee Siilaanyo 11 wasiir, marka laysku daro wasiir buuxa, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle. Hal mar markuu fuulay buu iskugu soo celiyey wixii oo dhan saddex wasiir oo saddexda beelood uu maqaal saar uga kala dhigay.
Mukhtaar Xaaji Maxamed, xogayaha beeraha xisbiga Wadani, ayaa isdul taagay kulan madaxweynaha Somaliland ula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo natiijadii kulankaasi ka soo baxday iyo wixii lagaga hadlay.
Kulanadii goonigoonida ahaa ama guud ahaanba ahaa ee haldoorka reer Awdal la yeesheen waxay ku soo dhammaadeen dhammaanba natiijo ma dhalaysa. Waxyaabaha lagala hadlay ee la tabanayay waxaa ka mid ahayd mashruuca Banka Wajaale. Mashruuca Banka Wajaale, saynu ka warhayno, waa dan guud, habase ahaatee haddana dadka la deegaanka ah ayaa lagaga biiriyey deegaano. Gobolka Awdal tabasho ah waxaa ka jirta in madaxweynuhu ku ciiray deegaanka reer Dilaad, isagoo ugu magac daray in mashaariic horumarineed laga fulinayo Banka Wajaale, laakiin ay ka muujiyeen dhaliilo fara badan. Mudane madaxweyne, haddii aad horumarin ka fulinayso, ka cadaalad samee. Haddii aad maalgashi ka fulinayso, ka cadaalad samee. Haddii si kale oo looga faa'iidaysanayo aad ka samaynaysana, mudane madaxweyne, ka cadaalad samee, gacantaada ayay ku jirtaa. Madaxweyne waxyaabaha lagala hadlay waxaa ka mid ahayd airportka magaalada Boorama. Airportka magaalada Boorama markii inuu dhisaya iyo su-aal laga weydiiyey, madaxweyne wuxuu ku jawaabay hadal aad uga naxiyey haldoorkii hor fadhiyey oo uu yidhi: "Waxani ma airport ba?" Haa, waa airport madaxweyne. Ka Burcuu la mid yahay, ka Berberuu la mid yahay, ka Hargeysee luuqadda quruxda badan la aad ula hadlaysaan ayuu la mid yahay. Ee maanta in waxaan la yidhaha waa nasiib darro ku aabsatay reer Awdal. Waxaynu ognahay jeelkii hore in la iibiyey, ku kalena aan la dhisin, laakiin ilo xogaal waxay tilmaamayaan in jeelkaa laftiisa lacagtiisii la musuqmaasuqay, isla madaxweynahayna ku maqan tahay. Mudane madaxweyne, taana adigaa jawaab waafiya lagaa sugaya insha Allahu tacaala.
Xogaye Mukhtaar ayaa sidoo kale dhaliilo kala duwan u jeediyey badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Caalin Tiimbaro, waxa uu jeelka u taxaabay oo uu xidhxidhay sideed ka mid ah isuduwayaashii gobolka Awdal ee dowladda. Taas waxay ku tusaysaa ciidanku marka uu jabadda iyagaa dib iskugu jeesta quusta iyo rajo la'aanta ay xukuumadda Kulmiye xataa ka taagan yihiin kuwii u shaqaynayay. Waana nasiib darro in guddoomiyuhu uu xadhig xal moodo. Waanaan uga taxsiyanaya nimada saaxiibada ee xaajiyadda lagu guray ee jeelka lagu xidhay sababta hayra keliya. Guddoomiyuhu waxaa ahayd inuu sii bisleeyo oo uu ka sii shaqeeyo safarka madaxweynaha muddaa la ogaaye, oo iyagoo isla ogolo wax ay bisil yihiin in Laakiin maalintaa inuu carcararo, guddoomiyaha laftiisu halkaa dhaliil badan buu ku leeyahay.
Ugu dambeyntii, xogayaha beeraha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mukhtaar Xaaji Maxamed, ayaa isbarbardhig ku sameeyey xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, waxuuna uu ku tilmaamay.
Gobolka Awdal iyo shaxda uu soo dhigay Kulmiye inaanu ka duwannahan aaminsanahay, waayo dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inuu isbeddel sameeyey Kulmiye. Ma samaynin, Muuse unbaa soo noqonaya. Waxaa laga yaabaa cid kalena inay soo noqoto. Dadka qaar baa le Saajin baa soo noqon, Saajin baa laga dhigaya. Aniga aragtidayda gaaban iyo malahayga siyaasiga ah ee ii gaarka ah, isma lihi Saajin musharax madaxweyne ku-xigeen ayaa loo qaadanaya, sababtoo ah ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddadana waxaa idin saamiga lagu dilo, ugaaskana lagu gowraco oo reer mishankana uu dhammaaday.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.